Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo maanta ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddii aynu eegno deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaa saaki ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Moqokori ayaa haatan waxaa ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ila deegaanka ay soo warinayaan in halkaasi ay fariisimo xoogan ay ka sameyseen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan in deegaankaasi ay kula wareegaan. Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan shalay waxaa halkaasi kulan ku yeeshay saraakiil ciidan iyo sidoo kale odayaal dhaqan, kuwaasi oo markaasi ka shireeyay sida markaasi lagu qabsan karo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha oo markaasi ku aadan qabsashada deegaanka Moqokori. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu doonayay in deegaano hor leh looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii aynu eegno galbeedka gobolka Hiiraanna, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo ay ku doonayaan Al-Shabaab inay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaana waxay ku wajahan yihiin deegaanka Boqosaar, halkaasoo ay fariisin ay ku leeyihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan. Xildhibaanada lagu wado inay soo gaaraan waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee galbeedka gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo aada u xoogeysanayay, waxaana ku biirayay dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la isku furay wadooyinka xiriiriya degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada haatan ugu xoogan ayaana waxay ka soconayaan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay doonayaan in deegaano dhanka bari ka xiga degmada Bulaburde ay kala wareegaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ee haatan gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu yahay deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wixii warar ay kusoo kordha howlgallada iyo sidoo kale kulamada ka socda gobolka Hiiraan halkan ayaad kala socon doontaan.